Somaliland waxay jirtay 35 sannadood. 35-kaa sannadood waa xisbigii koowaad ee mucaarad ah ee mucaaradad ka dayey caafimaadka bulshada iyo shacabka. Bal haddaba ka ahow, waxaan u malaynaya de inaydaan kursi doonayne, qarankan inaad dumisaan iyo dumintiisuunbaad ka shaqaynaysaan. Waayo, taas waxaa caddayn u ah arrimaha aad ku ololeynaysaan, umulaha iyo dumarka hoostooda aad ka sheekaynaysaan. Waa li taariikh xisbiga ugu horreeya mucaaradkee ka sheekeeya. Xukuumaddu may jawaabi kari waayin, laakiin xukuumaddu waxay u arkeen inaanay u qalmin inamadii yararaaye suuroonayey in ay u jawaabto xukuumaddu iyo xisbi xaakimku toona. Annagaa u jawaabaynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan u holladay inaan ka hadlo arrimaha runtii aadka u foosha xun leh nefiska siyaasadeed ay ka dayayaan qaar ka mid ah xisbiyada dalku. Runtii waxa weeye wax aad iyo aad laga xumaado oo shacabku meel kastuu joogo, guda iyo dibad, bay aad uga xumaadeen. Runtii waxa weeyaan in la siyaasadeeyey caafimaadkii, in bogcaddii keliya ahayd ee qarankan iyo shacabkan Somaliland ilaa heer gobol ilaa heer degmo dalkoo dhan oo dhakhtarka cisbitaalka weyne Hargeysa ay siyaasad ka dayeen xisbi ka mid ah xisbiyada mucaaradku. Runtii waxa weeyaan dadka caqligooda ayay caayayaan baan ugu aaminsanahay. Waxaana runtii aad iyo aad aan u leeyahay dadka waxa weeyaan waa dad waxbartay, waa dad aqoon leh, waa dad maskaxdooda wax walba oo idinka soo yeedha la kaashanaya. Runtii waxa weeyaan raggaa hadlay, dhowr dhallinyaraa oo hadlo oo xisbiga ka tirsan, raggaa hadlay oo dhan aad moodid si u hadlayay rag suuroonaya oo jeesjeesaya, oo runtii iyadoo ay dad ay qaarkood tacsi u taalla oo mar walbaba Somaliland waxay jirtay 35 sannadood. 35-kaa sannadood waa xisbigii koowaad ee mucaarad ah ee mucaaradad ka dayey caafimaadka bulshada iyo shacabka, ee ka dayey umulaha, ee ka dayey dadka bukaanjiifka ah, ee ka dayey, ee ku kaambeyngareeyey in airportka magaalada Hargeysa dadku ay ka safarada kaga soo degayaa ay uga wareegaan garoomada Etoobiya iyo Jigjiga. Runtii taasi waxa weeyaan waa mijaxaabin ay ku mijaxaabinayaan dowladnimada. Waxa weeye mijaxaabin waxay ka hor yimaadeen, ka hor tageen dhammaan, ay ka ololeeyeen cashuuraha. Dowladduna waxay ku dhisan tahay, waxaynu ciidankeennu aynu ciidan qaran ku leenahay. Haddii aynu weyno ama cashuur la bixin waayo ama laga ololeeyo, waxa weeye waa dowlad la'aan. Ciidan mushaar helayaa ma jirto, xafiis dowladeed oo shaqaynaya ma jirto, wax walba way istaageen, dowladnimadii oo baaba'day weeyaan. Markaa waxaa xaqiiq ah oo soo baxday oo bulshadii shacabka u caddaatay in ay cid kale u adeegayaan, inay dowladnimada mijaxaabinayaan. Bal haddaba ka ahow, waxaan u malaynaya de inaydaan kursi doonayne, qarankan inaad dumisaan iyo dumintiisuunbaad ka shaqaynaysaan. Waayo, taas waxaa caddayn u ah arrimaha aad ku ololeynaysaan, umulaha iyo dumarka hoostooda aad ka sheekaynaysaan. Waa li taariikh xisbiga ugu horreeya mucaaradkee ka sheekeeya. War isku xishooda, ceebaha iska daaya. Idigu waxaa la yidhi nin gurigiisu quraarad yahayo guri nin kala heshiidin. Waxa weeyaan idinka oo boogihiinnu ay boqolaal kor u dhaafeen oo la hayo malafyadiinnii oo aad hawadii wareejiseen oo aad maanta aad waxaad doontaad ku hadlaysaan oo aad airportka Hargeysa inuu xidhmo ku ololeynaya oo dekadda Berbera inay xidhanto ku ololeynaya oo dhakhtarka cisbitaalka Hargeysa in Jigjiga loogu wareego ku ololeynaya, dadku waa idin maqlayaan dee. Haddaba waxa weeye inamada yaroo suuroonaya hadday mar dambe ay ku soo noqdaan waxyaabaha ay ku ololeeyaan, annagaa ku filan oo ka shacab ahaan anoo afka shacabka ku hadlaya. Ka weyn markuu soo hadlana xukuumadda u taalla. Xukuumaddu may jawaabi kari waayin, laakiin xukuumaddu waxay u arkeen inaanay u qalmin inamadii yararaaye suuroonayey in ay u jawaabto xukuumaddu iyo xisbi xaakimku toona. Annagaa u jawaabaynaa. Jawaabteeduna waa jawaab aan shacabka aan kaga wakiilahay. Runtii waxa weeyaan waxayna ayaan daraa in dhaliil laga dhigo. Laba qodob baan soo qaadanaya. Horta Ilaahay u naxariisto walaasheenii geeriyootay, Ilaahay gacanteeda isku sababay, iyo qoyskeedii iyo saygeedii iyo ilmaheeda yarba. Waxaan u rajeynayaa in ilmaha yarna isaguna uu kici doono oo insha Allah uu kaalin geli doono, isagana Ilaahay ka yeelo kii dalkiisa iyo diintiisaba anfaca. Laakiinse waxaan halkudhigyada waaweyn ee lasoo qaadanaya, rag waaweyn la shir yimaadeen shaashadaha, waxa weeyaan waxaa la yidhi way tukatay marxuumadda. Ilahay u naxariistee, marxuumaddu waa umulo 7 cisho umuleed, way tukatay. Dee way tukan kartaa, maxaa salaadda u diidaya? Waxaan idiin sheegayaa inay tukan karto. Qof Ilaahayba markuu qofku bini aadamka diinteenna sheegtay markuu dilayo qof ama ajal goynayo ama tiisaba goynayo, iimaankiisuba wuu maqan yahay. Waxaa dhici kartaa iimaankeedu inuu xilligaas saacaddaa siiyey tuko, ila weyada u gaar ahayd u qarsooneede oo ay wixii ay Ilaahay weydiisanaysay wixii kaleba iyadoo halkaa martay. Waa qof iimaankiisu maqnaa ayay saacadda ahayd, waana tukan kartaa. Wax u diidayana Ma jirto. Qodobka labaadna waxa weeyaan, maamulka cisbitaalka ayaa waxay ka qayb galeen tacsidii reerkii bay tacsideeyeen oo aaskii bay ka qayb galeen. Waxa weeyaan runtii sharaf iyo karaamo weeyaan qof meesh mas-uul halkuu maamulayey uu gacantiisa qof Ilaahay ku sababay inuu qoyskiisii tacsideeyo iyo inuu aaska ka qayb galaba. Anigu waxaan u arkayaa naxariis. Agaasime ku-xigeenka Cayngalna waan ku bogaadinay, waana ku hambalyaynay sida naxariista leh ee u muujiyey dirnaha leh qoyska iyo reerka una tacsiday, aaskana goobjooga u ahaa. Aad baad mahadsantihin.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.